Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka hadalhaynta ka dhalatay doorashooyin kala duwan oo isbarbar socda oo ka dhacay magaalooyinka Garbaharey iyo Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Khilaafkan oo in muddo ahba soo taagnaa, doorashooyinkana aada u saameeyey, ayaa ugu dambeyntii guddiga doorashooyinka, ra-iisul wasaaraha iyo Jubbalandba waxay isku raaceen in doorashadii 16-ka kursi ee Garbaharey lagu qabto Ceelwaaq. Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo qaar ka mid ah guddigii doorashooyinka ee shaqada laga eriyay heer federaal ayaa iyaguna tegay magaalada Garbaharey, halkaasi oo doorasho ay ku qabteen, islamarkaana xildhibaano kale oo 16 ay kasoo baxeen shahaadooyinna la siiyey. Dhinacii Ceelwaaqna iyaguna waa la doortay 16-kii oo waxaa la siiyey shahaadooyinkii, qaarna weli waa ay u dhiman tahay. Haddaba waxaan ku samayn doonaa isbarbardhig: yaa saxsan, yaa khaldan, kuweebaa socon doona? Bal arrimahaasaan eegi doonaa iyo weliba hadalhaynta ka dhalatay ee warbaahinta iyo baraha bulshadaba aadka waxaa weeye loogu faaqidayo doorashooyinkan, iyo weliba midee doorasho u ekayd kuwaa laga dayrinaya. Dhinacayga waxaa fadhiya Guleed oo aan bal arrimaha wax ka weydiin doono. Guleed, soo dhawo.
Waa mahadsantahay, soo dhawa.
Waa hagaag. Horaan uga hadalnay, aada ugu sii dheeraan mayno. Dadkuna dee aad bay u ogyihiin Geda iyo wixii ka taagnaa, sawirka guudna waa la haystaa. Aan bal isbarbardhig maraan ku samayna labadan doorasho ee Garbaharey iyo lagu qabtay Ceelwaaq, barbardhiga wuu ii dambeyn doonaa, laakiin waxaan ku horeynaynaa bal Garbaharey maxaa ka dhacay? Ceelwaaqyada waan ogeyn oo guddiga doorashooyinka iyo madaxweynihii Jubbaland ku-xigeenkiisi baa tegay, ra-iisul wasaare baa ku raacsanaa, qaar baa shahaadooyinkii la siiyey, qaar baa weli u dhiman tahay. Iyago hawshooda waxaa moodaa inay si u yar waxaysnaydoo waxa weeye ay intii awoodda lahayd ay wateen. Garbaharey iyadan maxaa ka dhacay?
Niyow, horta Jubbaland waa tii shalay soo gebagabaysay kuraastii 16-ka dhankeeda. Garbahaareyna maanta iyada waxaa shahaadooyinkii loo qeybinayay xildhibaanada iyadana lagu doortay. 16-kan kursi ee gobolka Gedo taalay min bilowgii doorashooyinka ilaa iyo haatan saameyntooday horta leeyihiin. Heer Gedo inay dadka ka ilbaxsan yihiin iyo in kala garan maaye, 16-kii 32 ay ka dhigteen.
Uga kordhisan macnaha.
Ha, marka waxaan arkayay hadda saacadihii ugu dambeeyey xildhibaanadii lagu soo doortay Garbahaarey oo shahaadadii guddiga doorashooyinka oo ay bixinayaan rag guddiga doorashooyinka horey looga caydhiyey la siinayay. Marka si guud loo fiiriyo culayska iyo saameynta ay leeyihiin 16-kan kursi, horta waa mid hadalhayntoodu ay muddoba soo taagnayd. Labadan doorasho ee isgarab socdaayina mid waliba waxbay ku roonta. Waynu isu iman doonaa oo aan u tegi doonaa bal waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo isbarbardhigooda. Hadda shalay haddii ay Jubbaland soo gebagabaysay doorashooyinkii Ceelwaaq, 16-kii kursi ee yaallay, Garbahaareyna iyana waa iskeentay maanta. Marka bal meesha isla tagaan iyo halka kale loo sii gudbo iyo cidda u qarqaada waa wax mustaqbal, laakiin hawsha waxaad moodaa in laysku garab caydhinayo oo ay isgarab socdaan.
Wagaag, aada mahadsan tahay. Markaan u nimaadno, markaan isbarbar dhigno labadan doorasho, tii Ceelwaaq ka dhacda ee Jubbaland guddiga doorashooyinka ay qabteen iyo tan maamulkii gobolka Gedo iyo guddiga doorashooyin ama xubno guddiga doorashooyinka horey loogu eriyay ay qabteen, midee doorasho u ekayd marka la dhaho macnaha ergada meesha joogtay iyo dadka wax dooranhayay iyo hoolka doorashada? Midee doorashada?
Haddii aynu ku horeyno Garbaharey, waxgalkii Gedo, dadkii ishu qabanaysay, dadkii loo soo istaagi lahaa, meesha lagu qabtay iyo bilicdeedu siday ahayd, inkastoo calankii Galmudug aan ku dhex arkayay, marka la fiiriyo Garbahaarey.
Ama ahaa calan cusub oo Geda ay leedahay.
Ninkii Galmudug buu ilaa kahay.
Waa tahay wadmar.
Marka la fiiriyo Garbahaarey, dad ishu qabanayso ama xildhibaanada ha noqdaan ama kuwa ergooyinka lasoo dooranaya ha noqdaan, yaad ka dhex akhrisanaysa Oo wax dooran kara.
oo wax dooran kara. Waa tahay.
Marka aad fiiriso dhanka loolanka iyo sharciyadda iyo hay-adihii dawliga ahaa ee shaqada gacanta ku hayeyna, Ceel Waaq baa wadata.
Waa tahay.
Tan Ceelwaaq
Gudaha marka la tago hoolka.
Hoolka intaana gelin, guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddigii doorashooyinka ee maamul goboleedka, ra-iisul wasaarihii loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka gobolka Gedo, madaxweynihii Jubbaland, dhammaan ku-xigeenkii koowaad, wasiirada meesha tegey, marka aad fiiriso miisaankooda, yacni waxaa weeye waa waxaan la iska indhatiri karin.
ku-xigeenkii koowaad, wasiirkii amniga ee Jubbaland,
Qaarkoodna dee shahaadadii rasmiga ahayd ee Fahad Yaasiin muddada dheer uu deydayay wayba heleenba. Waxyaabaha kale cajiibka ahaa ee ka dhacay Ceelwaaq waxaa ka mid ahaa nin Muqdisho kasoo duulay 20 daqiiqa gudahood intuu xildhibaan ku noqday haddana ku laabtay.
Oo shahaadin la siiyey.
Haddaan hoolka gallo marka, Markaynu sharciyadda iyo ka imaano sida loo yara kala miisaan weeye.
Gudaha. Aad iyo aad.
Meeshan Garbahaar waxaan tilmaannay in xubno laga caydhiyo guddiga doorashooyinka ay hawshii hadda shahaado bixinayaan oo dee meel laba ayna waxba ku haysanin, laakiin dadka meesha fadhiya ay ahaayeen waxgalkii Gedo iyo dadkii laga qaadan lahaa Gedo ay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Dhankan kale markii la fiiriyana, yacni sharciyadii baa dhinac isu martay. Hoolka doorashada Ceelwaaq markaynu galno, waxaa la isbarbar dhigaya social media sawirro laga soo kala qaaday labada goob doorasho, labada hool.
Hool. Gudaha.
Haa, meesha odayaasha iyo dadka ganacstihii iyo oqaash meesha ay fadhiyaan Haa, xaggan waxaa fadhiya kuwo maaska wejiga ku xidhan sidii gobolada waqooyi.
ee Garbahaarey. Oo dhalinyara.
Oo dhalinyaro ah oo kaba obina xidhan oo boodh lugaha kaga yaallo oo lugaha isdaba marsaday.
Ma askar bay ahayn?
New muji askar iyo waxay ahaayeen garan mayne, dad laakiin dhalinyaro u badan oo kuraastooda la isku celiliyey oo kuraas caaga ku fadhiya, halka Garbahaarey ay kuraas Afkuna wada dumay, halka Garbahaarey kuraas ay ku fadhiyeen aan caadi ahayn.
Afkuna u wada duubay.
Halkan waxaa weeye dhalinyaradaasaa la isugu geeyey. Marka labadaas sawir baa la isbarbar dhigayay oo Garbahaarey iyo Ceel Waaqa, dhanka sharciyadda iyo sida wax loo maamulay iyo hanaankii doorashooyinka ay ku socdeen iyana waynu tilmaanay. Marka labadaas sawir yaa laga kala bixinayaa Garbahaarey haddaynu carabka ku ballaarino aynu soo gebagabayno.
Aad iyo aad. Ma Garbahaarey waan u imanaa, waa su-aal baan kaa weydiinayaa. Kuwa Ceel Waaq lagu doortay iyaga niman hadda awood leba u egyihiin oo shahaadooyinkii de xagga Muqdisho laga siinayaa oo guddigii guddoomiyihiibaa meesha yimaade, sida wax loo dooranaya si wuxu socdan dee ula dhacsanaa Oo iyaga waxaa moodaa dhankaas inay waxoogaa ka awood badan yihiin kuwan Garbahaarey.
Aad iyo aad.
Bal kuwa Garbahaarey hadda lagu doortay ee shahaadooyinka la siiyey, shahaadooyinkan ma siinayaan iyaga sharciyad ay kala fadhiga baarlamaanka oo ay uga qayb galaan oo ay gudaha xarunta galaan oo ay dhiigina ay helaan?
Nihow, haddii horta sidaa dhibta yar bahasha lagu helayo, ninkii la dhihi jiray mulkiilaha dowladda intaa muusan daba wareegin, isagoo A4 wuu soo daabacan lahaa. Warqadahan Garbahaarey hadda lagu qaybiyey ee lagu bixiyey, Garbahaarey ma dhaafi doonaan. Sababtan kuu sababay, nin aan hadda guddiga doorashooyinka ka tirsanayn, xitaa haddii la leeyahay guddiga doorashooyinka iskhilaafsan ee shahaadada bixinayay oo xoghayntii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba intuu xagga tegay bixinaya, waa loo qaateen oo hawshaas si unbaa la yeeli lahaa oo dib baa la isugu laaban lahaa. Laakiin nin horey guddiga doorashooyinka looga caydhiyey baa shahaadadii bixinaya. Dee loogadana waa la iska soo qaadan karaa, shaambadana waa la iska soo photocopy garayn karaa. Kadibna maxaan ku dhahday, warqad A4 intii aad ku qorato waxa adigu jeceshahay, ammaan xitaa haddaad rabto isugu qoro, waad ku dhufsan kartaa oo meelaha waad la tegi kartaa. Laakiin warqadan Garbahaarey lagu qaybiyey ee lagu sheegayo inay tahay shahaadadii xildhibaanada soo guuleystay, shahaadada waxaa bixiyay guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinkuna meesha mayna tegin, doorashadii way kasoo wareejiyeen.
Aad iyo aad.
Waka.
Waa tahay, shahaadadan hadda Garbahaarey la siiyey, Fahad maxaa loo siin waaya?
Fahad wallaahi garan maayo, laakiin hadday tahay mid waxgal ah oo wuxuun qaban Fahad baa horey usa qaadan lahaa.
Fahad baa heli lahaa.
Sababtaasi darteedna waana sababtu ilaa hadda Fahad uu banaanka uga joogo. Waxaan sharciyad hadday noqoto oo war dowladeeda warqad ku yaala noqoto, wuxuu Guuleed iyo Ilka Case ay xarxariiqeen ma shaqaynayaan. Cidda xasaanada haysata ee markaas hawshii gacanta ku haysa unbaa bixin karta. Marka Garbahaarey waxaan leenahay, way ka dhisnaayeen cuqaasha, way ka dhisnaayeen waxgalkii Gede ee meesha kasoo muuqday, way ka dhisnaayeen rabitaanka shacabka meeshaa joogay.
Laakiin dhankan kale sharciyad wax ah oo ay ku fadhiyaan ma jirto. Dhankan kalena markii la fiiriyo Ceelwaaq laftirkeeda lama dafiri karo wasiiro iyo dad waxgal ah iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo ka mid ahaa dowladdii lagu dhisay Kenya, dadkii soo xulay dadkii matalaya gobolka Gedo, xildhibaanadii gobolka Gedo matalayay yuu soo xulay dowladdii Kenya lagu dhisay. Haddana waa madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland. Isaga laftirkii iyo dee wasiiradii meesha socday ma ahayn dad la yaraysan karo oo miisaan yar, laakiin hoolka dadkii fadhiyey su-aal baa dul saaran.
Waa aad u mahadsan tahay. Dhanka sharciyadda markii la fiiriyo, inkastoo horena aan uga hadalnay, reer Garbaharey iyaga waxay ku doodayaan annaga waxaan ku taagannahay heshiiskii siyaasadeed ee 20-kii Sebtembar ama 17-kii Sebtembar sanadkii 2020 la gaaray oo deegaan doorashooyinka Jubbaland ay Kismaayo iyo Garbaharey ahayd, kaasaan ku taagannahay bay leeyihiin. Dhanka sharciyadda marka goobta doorasho lagu qabto la dhaho, see Garbaharey xaq uma lahan, ilaan Ceelwaaq kuma jirin heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar.
Runtii horta khilaafkan weyn ee sababay in 16 xildhibaan ay 30 iyo dhowr xildhibaan noqdaan, ee sababay in dowladdii madaxweynihii iyo dowladdii inteedii kale ay kala hadlayso ee warqadaha soo saarayso, ee sababay in guddiga doorashooyinka loo diiday inay tagaan Garbaharey, waa wax culus, waa wax fara badan oo isku dhex jira. Heshiiskaas waa run, Sebtembar waxay ahayd in Garbaharey lagu qabto, laakiin Garbaharey in lagu qabto dee waajib ma ahayn, oo haddii ay cilada yimaadaan waa laga wareegi karaa. Ciladaha yimid waxay ahayd in guddiga doorashooyinkaba loo diiday meesha inay tagaan. Waxyaabaha ka halaabay heer Garbaharey kow waxaa ka mid ahaa in ay diideen guddiga xaqiiqa raadinta ahaa ee Gedo ee loo diray Garbaharey. Haddii ay ogolaan lahaayeen, intay geel u qalaan ay dhihi lahaayeen waata waa nabada, meeshan soo fadhiista oo kale ay doorashooyinka ku qabto, wixii kale la sheegayo wuxuu noqon lahaa bahalkii. Laakiin marka la isku soo duuduubo qodobkan khilaafiga ah ee khilaafka keenay in doorashooyinkan Gedo waa wax intan hadda ka baaxad weyn.
Aad iyo aad. Calanka Galmudug la sheegayo in Garbaharey howlka doorasho lagu arkay watay.
Yow la garan maayo wax watee. Markii kaameeradii meesha lagu qabtay xildhibaanadii ay fafadhiyeen, calankii waxaa uun kasoo muuqday Galmudug. Waxaan arkayay dad reer Galmudug kasoo jeeda oo leh war goormay Gada nagu soo biirta.
Waa tahay.
Qaar kale oo reer Jubbaland oo iyaguna isweydiinaya goorta ay Gada go'day, iyagana waa la arkayay. Laakiin markii la
Hadday go'do Galmudug yaa u dhow Koonfur Galbeed?
Armay Koonfur Galbeed u dhowda ee waxay isdhaheen sho xildhibaanadii kale xagga idinka jira ku darsada. Si kastaba ha noqotee, nidaamka dawliga yacni iyo sharciyaddu ma aha wax durbo ruux waliba wuxuu raba iska samaysan.
Ceel Waaqsoo lama dhigi karo mas-uuliyiin tagan iyo waxaan wuxuu ah macnaha faramaroojis iyo awoodda adeegsada bay ahayd.
Daniyo dowladdii iyo guddigii doorashooyinka iyo ciddii doorashada waday iyo wixiiba hadday meeshan fadhiyaan, yaa wax laga faramarooji?
Su-aasha ugu dambeysa marka, yaa qaadaya mas-uuliyadda waxa hadda isbarbaryaacan iyo labadan xildhibaan labadan xildhibaane iyo labadan magaalo doorashooyinka ay ka dhacday, meeshii 16 laga rabay ay 32 soo baxeen? Mas-uuliyadda waxaa weeye dhibaatada iyo khilaafka baaxadda leh iyo in laba doorasho oo Soomaaliya meelihii kale aan ka dhicin hadda ay ka dhacdo Garbaharey ama gudaheeda ay ka dhacdo, mas-uuliyadda waxaa weeye iyo wixii culayska ka yimaada yaa qaaday?
Horta mas-uuliyadda dad baa dalka mas-uul ka ahaa oo hadda hebel ma dhihi karo, laakiin marka ugu dambeysa sharciyad bay tegi doontaa. Wax laysma jiijiidan doono, 30-kan iyo labadan waxba kama jiri doonaan. Markii baarlamaanka la tago waxay ku xidhnaan doontaa cidda guddoonkan hadda kumeelgaarka ah baarlamaanku ay aqbalaan. Waxaana la aqbali doonaa sida ay u badan tahay dadka shahaadooyinka guddiga doorashooyinka iyo ID-gii wata oo dhaartoodii cid hor istaagi karta aysan jirin. Haddii guddiga doorashooyinku ay shahaadadiina soo bixiyeen, kaarkiina soo bixiyeen, baarlamaankiina qofkii uu taagan yahay, guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaarihii iyo Jubbaland iyo dhammaan ciddii ku shaqa lahaydna ay okay soo dhaheen, yacni ma garanayo wax lagu hor istaagi doono. Laakiin marka ugu dambaysa waxay noqon doontaa un in sharciyada lagu kala baxo, baarlamaankaas iyo guddoonkiisa kumeelgaarku ciddu aqbalo ee dhaariyo unbaana socon doonta. Tan kale ee khilaafka iyo cidda mas-uuliyaddeeda leh, dee mas-uuliyadda dadka waxay saarayd ee Soomaaliyaba dadka hadda madaxda u ah, ciddii khilaafkan xallin kartay ee ka seexatay bay saaran tahay. Hebel iyo hebel hadda in la yidhaahdana wax macnoo weyn oo ay sii samaynaysa ma laha. Ugu dambeynna meesha un baarlamaanka yaa la isla tegi doonaa.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.